Takhasuskaaga waqti badan geli. Markaad wax akhriyeyso, waa inaad waxa ugu badan aad akhridaa uu noqdo waxa aad takhasus u leedahay, aad baratid, waxa aad markaa gacanta aad ku haysid, waxa markaa aad ka shaqaynaysid, waxa aad ku foogan tahay. Markaasuu akhriskaagu midho dhal yeelanaya. Dhibaatooyinka ina hayste wax akhris la-aanteena marka laga yimaado, waxaa ka mid a inteena wax akhrisataana takhasuskooda ma akhristaan. Markaad eegto dhalinyarta Soomaaliyeed badankooda, markaad qiimayso, nin keliyaato waxa uu jaamacadda ku bartay amba takhasus ku bartay akhristaa kuma jiro. Kuwa waxay isku mashquulinayaan inta badan sheekafaneedyo iyo waxyaabo waxa ay kugu soo kordhinayaanba ay iska kooban yihiinba. Kuwo kale bugaag Soomaaliya oo aqoonta ku jirtaaba iska fududahay. Markaan leeyahay bugaag Soomaaliya, ma aha inaan Soomaaliga dhaleecaynayno. Bugaagta halkaa iga buuxdaa bar badani waa Soomaali, waan akhristaa. Laakiin waxyaabaha aan la iska indhatiri karin, asxaabta, waxaa ka mid ah dee Soomaaliga aqoon badani kuma qorna. Marka qodobkan waxaynu leeyahay waa inaad takhasuskaaga ku bixiso 70% waxaad akhriyeyso. Haddaad tahay arday barta cilmiga dhaqaalaha, bugaagta aad akhriyeysaa sanadkii waa inay u badnaadaan cilmiga dhaqaalaha. Haddaad tahay arday siyaasadda wax ka barta, waa inaad siyaasadda aada wax uga akhrido. Haddaad tahay arday caafimaadka barta, waa inaad caafimaadka iyo artikalada laga qoray iyo bugaagta laga qoray, maxaa update kusoo cusboonaaday, waa inaad xoogga inta ugu badan ku bixiso. Haddaad tahay arday lawga ama sharciga barta, lamid arday shareecada barta, culumta shareecada aada u akhri. Haddaan soo koobo qodobkaas, waxuu noqonayaa, asxaabta, bilmatal tusaale, haddii 12 buug aad dooratay sanadkan akhriyo, 12-kaa lix ka mid a ha noqdaan waxyaabaha aad takhasuska u leedahay aad baratid, lixda kalena ha noqdaan general, ha noqdaan waxyaaba iska thaqaafo guud amba aqoon guuda iyaga ha noqoto. Takhasuskaaga xoogga saar si aad u guulaysato, horumarna u gaadho. Aqoonta kalena iyadaa ku iman doonta.